Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir daawade. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad halkan ku daawan doontaan: buuq xooggan ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isqabqabsiyo iyo murano xooggan ayaa taagan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow. Isqabqabsiyada madax goboleedyada ma ka baaqsan karayaan khilaaf dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ah? Waxaan bidhaamin doonaa su'aal weyn oo hortaalla Xasan Sheekh, Xamse iyo shanta maamul goboleed. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, halkan ayaan idinkugu baahin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, iyo caqabado dhowr ah oo horyaalla ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka halkan aan ugu baahino daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiranow. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Ma ka baaqsan karayaan khilaaf dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dhexmara? Xubnaha shanta maamul goboleed oo lagu daray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha magacaaban. Sida lagu bartay siyaasadda dalka, wuxuu inta badan khilaaf soo kala dhexgalaa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddaba 4ta sano ee soo aadan ma ka baaqsan karayaan khilaaf saameyn ku yeesha xiriirkooda? Waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda, aadna u dhiraandhiriya. Aqoonyahanada ayaa badankood aaminsan in arrintaasi laga baaqsan karo, iyagoo kalsooni ka muujiyey hoggaanka dowladda curatay, kaasi oo ay ku sifeeyeen inuu arrintan khibrad u leeyahay. Khubaradu aanu la hadalnay qaarkood ayaa soo jeedinaya in dowladda cusub ay la timaado siyaasad xasiloon, taasoo ay ku wada shaqeyn karayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Hoggaanka cusub ee hormuudku uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inuusan damaciisa gelin sidii uu maamuladaasi ku burburin lahaa, sidii uu sameeyey Farmaajo, kaasi oo maamulada qaar markaasi ka geystay amaba geystay shakhsiyaad uu isagu watay oo taabacsanaa. Waxay tilmaameen in Xasan Sheekh uu cashar ka barto wixii qabsaday Farmaajo, kaas oo ku khasaaray duulaankii uu ku qaaday maamul goboleedyada ee uu dhiigga ku daadiyey. Siyaasiyiinta iyo dadka xaaladda dalka la socda ayaa aaminsan in khilaafkan oo inta badan soo noqnoqda uu salka ku hayo hanaanka awoodeed ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada, kaasi oo aan si rasmi ah ugu xusneyn dastuurka qobyo qoraalka ah. Buuq xooggan ayaa ka taagan gegada diyuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, iyadoo markaasi xaaladdu ay u muuqato mid dood iyo isqabqabsi uu iminka dhabaha saaray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dood xoogneed oo ka taagneyd dayuuradaha aadi jiray gobolkaasi Gedo oo laga hor istaagay badankood, iyadoo xubno dhowr ah oo siyaasiyiin ah garabka Axmed Madoobena ahaa laga soo celiyey gobolkaasi oo weli la sheego inuu gacanta ku hayo oo uu maamulo Cabdilaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kaasi oo iminka Mareexaan ah, laakiin la sheegayo waqtigii Farmaajo xukunka uu joogay in uu markaasi gaarsiiyey ciidan ka tirsan goobtaasi ama gobolkaasi Gedo ee hay'adda NISA iyo Gorgor ah iyo ciidamo kale oo maleeshiyaad beesha ah waa beeleed ah oo la qoray, hubna la siiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdilaahi Aadan Kulane oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, horeyna NISA uga tirsanaa, ayaa waxaa markaasi lagu eedeynayaa in gobolkaasi uu markaasi iminka maamulo. Waxay dib markaasi qaateen shirkaduhu kadib markii socdaallada laga hakiyey oo xubno dhowrana laga soo celiyey inay joojiyaan duulimaadadii ay sameyn jireen, iyagoo khilaafka u yimid markii siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi loo diiday inay tagaan. War ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa been abuur ku sheegtay war lagu faafiyey baraha bulshada. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay mas'uul ka tahay badqabka dhammaan duulimaadada iyo garoomada dalka, iyadoo ka duuleysa qaanuunada caalamiga ah iyo kuwa dalkaba, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Hay'addaasi waxay halkan ku caddeynaysaa inaysan jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa ah. Hay'addu waxba kama oga warqadda lagu baahiyey barta bulshada ayna sumadeedu tahay AOA-008-62022 kuna taariikhsneed 18-ka bishan iyo khataraha markaasi laga hadlayo. Si kastaba xaaladda noqoto, dadka arrimahan sida markaasi dhow la socda ayaa sheegaya in caqabadda ay ka cabanayaan shirkadaha duulimaadyadu ay tahay in tikidhka markii laga jarto markaasi kadibna qof macaamiisha ka mid ah laga hor istaago inuu socdaal ku tago deegaan ama gobol, taasi oo markaasi aad u soo laalaabatay gobolkaasi Gedo oo xubno siyaasiyiina laga soo celiyey kol dhoweyd, diyaaraddii sidayna loo sheegay inay celiso, taa oo keentay in ganacsadaha shirkaddii duulimaad ee shirkadiisu duulimaadka sameynaysay markaasi uu si toos ah ula hadlo loona sheego in isaga mas'uuliyadda uu qaadayo haddii markaasi la waxyeeleeyo dadka diyuuradda saarnaa, sida uu kol sii horeysa sheegay. Xubno siyaasiyiin ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah sida Gardhuub iyo Cabdirashiid Janan oo iyagu hore markaasi u taabacsanaa xubnihii Axmed Madoobe ee gobolkaasi joogay ka hor inta uusan Farmaajo kala dhantaalin. Si kasta xaaladda ha noqotay, xubnahaas ayaa laga hor istaagay in ay dib ugu laabtaan gobolka oo ay saameyn ballaaran ku lahaayeen kol sii horeysay. Shirkadaha tallaabada maanta ay qaadeen ayaa loo fasirayaa in ay markaasi ku socoto diyuuradahaasi la soo celiyo ee loo diido in markaasi la dejiyo. Caqabado dhowr ayaa horyaaray ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Barre ay 15-kii bishan loo xushay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu madaxweynaha horgeeyo Baarlamaanka Jamhuuriyadda si loo siiyo codka kalsoonida, kadibna waxaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumad u adeegta dalka oo ku jirta waqti aad xasaasi u ah. Waxaan eegi doonaa 8 waxyaabood oo shacabku rajeynayaan inuu hortabin markaasi ka dhigo ra'iisul wasaaraha cusub, kuwaasi oo haddii uu ku boodo aysan wax badan u hirgeli karaynin. Saamileyda siyaasadda. Xamse wuxuu fahamsan yahay in magacaabistiisa ay wax u dhibtay qaar ka mid ahi xubnihii codadka siiyey Xasan Sheekh wareeggii labaad iyo midkii saddexaad ee doorashada, maadaama uu isaga markii horeba ka tirsanaa kooxda Xasan Sheekh. Kooxihii kala duwanaa ee sugayey kursiga ra'iisul wasaaraha hadda uma caafimaad qabaan sidii ay markaasi ahaayeen magacaabistii Xamse ka hor. Inuu kooxahaasi mudnaan siiyo oo uu xukuumadda ka dhigo mid midnimo siyaasadeed abuurta oo dib isugu soo celin karta saamileyda siyaasadda waa xujo hortaallo ra'iisul wasaarahan cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la shaqeyn doonaa baarlamaan aysan kooxdiisa xildhibaano badan ku lahayn, taasoo isaga iyo saaxiibadii markaasi ka dharagsan yihiin. Musharaxiin kale, xisbiyo iyo kooxdii madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaan ku haysata golaha shacabka baarlamaanka, waxaana jirta aragtiyo durba la abuuray oo ah in xukuumaddu laga ilaaliyo xildhibaanada. Haddii taasi ay dhacdo, iyadoo kooxdiisana aysan markii horeba xildhibaano badan oo rasmi ah golaha ku lahayn, wuxuu ra'iisul wasaaruhu la kulmi karaya ayaa la leeyahay caqabad markaasi ballaaran. Xujooyinka horyaalla waxaa ka mid ah sidii uu golaha shacabka ugu dhex yeelan lahaa xildhibaano badan oo daacad u ah, kuwaasoo uu sahli kara inay markaasi golaha mariyaan qorshayaasha xukuumaddiisa kana badbaadin karaan ugaarsi uga yimaada baarlamaanka dhexdiisa. Shaqada dowladdu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax shaqo ah ka qaban dalka labadii sano ee la soo dhaafay, iyadoo Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wakhtiga kaga dhammaaday dagaal iyo sharciyada qoran oo laga boodo. Waxaa joogsaday mashaariicdii socotay, waxaana yaraaday gargaarkii beesha caalamka. Dalka waxaa ka dilaacay abaaro, xafiisyo markaasi badan oo dowladeed ayaa u xirmay khilaafka madaxda sare, waxaana dhaawac weyn soo gaaray wada shaqeynta hay'adaha dowladda, ciidanka iyo beesha caalamka. Dib u xasilin shaqo ayaa ka mid ah waxyaabaha sida degdeg ah loogu sugayo ra'iisul wasaaraha cusub. Isku milanka awoodaha. Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa xoogeysanayay awoodaha isku milan ee dowladda, taasi oo dhaawacyo shaqada iyo isla xisaabtanka markaasi dowladda. Madaxweynayaasha waxay isku dayaan inay markaasi ku milmaan shaqada xukuumadda, xukuumaddana waxay isku daydaa inay markaasi ka feejignaato shaqada hay'adaha markaasi sharci dejinta ama faragelin ay ku sameeyaan. Dhaqankan waxaa hormuud markaasi ka ah kuna siyaadeen dalka dowladnimada. Ra'iisul wasaare Xamse Barre waxaa laga eegayaa haddii uu karo inuusan awooddiisa siinin cid kale iyo inuusan furaha la gelin awoodaha waaxda sharci dejinta. Amniga iyo Al-Shabaab. Dalka wuxuu ku jiraa xilli adag amni ahaan. Caasimadda weli ciidamada dowladdu way sii wadaan dilalka shacabka.
Ayaa markaasi iyaguna sidoo kale wada dilal iyo weeraro. Baahi weyn oo xagga amniga ah ayaa jirta magaalada Muqdisho iyadoo gobollada markaasi ku hareereysan. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaa hortaalla inuu la yimaado aragti amni iyo xukuumad ku filan karta ama la fulin karta. Al-Shabaab waa awood jirta, wadahadal iyo awood ciidan midii lagu xalin lahaaba waa xaqiiqo hortaalla ra'iisul wasaaraha cusub oo uga baahan maareen. Wada shaqeynta beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn uga niyad xumaaday dowladda iyo dhaqanka madaxda Soomaalida labadii sane ee u dambeysay. Waxay ku dhawaaqeen ama ku dhawaadeen inay dalka ka quustaan. Dhaqaale badan ayay hakiyeen markii xaaladda arkeen. Weli waxaa la sheegayaa inay ku jiraan qiimeyn. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa hortaalla inuu dib u furfuro wakiilada beesha caalamka oo uu kalsooni geliyo si ay mar kale ugu dhiiradaan wada shaqeyn hagar la'aan ah. Dib u heshiisiinta dastuurka, wadahadalka Somaliland iyo doorasho horumarsan. Meelaha markaasi lacagaha ugu badan lagu cuno ee iska furan waqti dheer waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Wax horumar ah oo laga sameyn shaqooyinkan, sidoo kalena dowladdii dhowaan waqtiga ka dhammaaday waa ku fashilantay inay doorasho horumarsan dalka ka qabato. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iyaguna noqday mashruuc iska taagan. Afartan arrimood waxay ka mid yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan dalka, balse aan badi mudnaan la siinin. Waa imtixaan ay badi ku dhaceen xukuumadihii dalka la soo maray. Xamse waxyaabaha lagu qiimeyn doono waxaa ka mid ah miisaanka shaqada uu ka qabto dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dhamaystirka dastuurka iyo horumarinta doorashooyinka. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo loolanka gobolka. Gobolkan Geeska Afrika aynu ku noolnahay waxaa ka jira loolan, kala riixasho iyo is-xulufaysi. Dhinac walba oo ay Soomaaliya u dhaqaaqdo saameynteeda ayay leedahay. Nidaamkii madaxweyne Farmaajo ayaa geeska geliyey Jabuuti, Kenya, iyagoo qaatay Ethiopia, wuxuuna ku darsaday Eritrea. In sidii Farmaajo qaar la tuuro qaarna lala shaqaysto aad uma caawin karto Soomaaliya, iyadoo la filayo inay dhisaan Xamse iyo Xasan Sheekh. Dalalka Carabta ayaa markaasi sida loola macaamili doono iyaduna waa xujo kale, gaar ahaan dowladda Qatar. Siyaasad ahaan, siyaasad aan xasiloonayn oo arrimaha dibadda ah ayuu dalku muddo ku soo jiray. Xukuumadda imaan doonta caqabadaha horyaalla ayay ka mid tahay sida ay u abuurto siyaasad arrimo dibadeed oo bilaa cadaawad ah oo danna markaasi ugu jirto dalka. Halkan waa nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo amaan Allah.